Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland, iminkana arooskii baa meeshan soo fadhiistay. Arooskii baynu wareysanaa insha Allah. Aroos maxaad leedahay? Aroos maxaad leedahay?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda
Meel kastoon joognaba waxaan kugu uri reer Somaliland, waxaan leeyahay dee iskeeda ka soo geejiya oo dhiiggu hayda shaqeeyo.
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatiinba mar kale iyo muuqaal cusub iyo isku soo noqosho xiise leh iyo walaalkiin oo idiga codsanaya muuqaalka inaad inoo laygaraysaan. Si kasta ay ahaataba, bartan mar kasta waxaad ugu soo diyaargarowdaan macnaha wax xaqiiq ah, macnaha wax jiruun bay barta kusoo kula idigula wadaagaa badanaa. Marka maantana waxaa inoo wadaa arrin la yaab leh. Waxaynu in badan arkaynay arooskii ka dhacay Gooja Cadde, aroos ka qabsamaya Gooja Cadde. Waxaan barta idigula wadaagayaa wiilkii iyo gabadhii dhakab ee Gooja Cadde. Sidoo kale waxaa la yaabaa Gooja Cadde arooskii aroosadii waxaa joogay faamigoodii. Meeshu waa goob dagaal, waynu ognahay, balse aroos baa ka dhacay. Haddana waxaa aad wax loola siyaabaa faamigii baa jooga, caruurtii baa joogta. Marka meeshu meel lagu dagaalamaya malaa maahaba, ayaad isweydiin doontaa. Si kastay ahaataba, bal muuqaaladaasaan barteedu kula wadaagi doonaa. Muuqaalka kale, dad badani horta waxaan idiin sheegayaa, dad badan waxaa jira ay aaminsan yihiin labadii qof ee wax wada duubaa inay israbaan, inay isjecel yihiin, inay isguursanayaan. Macnaha sidaas, macnaha laba qof oo kasta wax wada duuba dad wax ka wada dhexeeyaan maaha. Taa waxaan uga socdaa Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil aad baa la isku badin jiray. Waxaan bartan maanta idigula wadaagayaa macnaha dumarku firi dhagaxada ayay ku leeyihin, macnaha Dirisle Cabdi ku wadaa, laakiin muuqaalkan wax badan buu sharaxaya ee Samiixa kaana way dul tegi doonaa oo bartan baa idigula wadaagi doonaa. Si kasta aataba soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya. Marka koowaad waxaan doonaynaa bal in yaran yaro daawano challenge-ga ka socda TikTok iyo Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi ay buufisay baa la leeyahay. Ma dad isbuufin karaa? Bal aynu adigu bal aan yar eegno horta, ila daawada.
Barashada walaalnimo naga badan.
Barashada walaalnimo naga badan. Muuqaalkan waxay ku soo qortay mar haddaanu 5D ahayn, barashada walaalnimo naga badan. Dadka badanaa commentiyada dad aragto Dirisle oo lagu jafaya oo lagu mooshin garaynaya, macnaha 5D way dhaleen, abtibe u yihiin, laakiin macnaha kumay soo qorteen qoraalkan haddaanu wiil saas aanu jiri lahayn ayaa laga wadaa. Haddaba qofku wuu ku soo qoran karaa, challenge ahaan buu ku soo qoran karaa, qasabna maaha laba qof oo kastoo wax wada duubnay wax ka dhexeeyaan. Markaa sidaa aawadeed waxaan arkayay maalmo ka hor muuqaalka bartan uga jeedaan Dirisle Cabdi iyo inantaa moodaleysatada, macnaha waa moodalayse, macnaha decoration maynu nahnaa, maxaynu nahnaa, fashionisato. Bal waay kubaddaaba inantaas ayuu muuqaal ama TikTokta muuqaala barnaamij wax saasaa wada duubeen, kadibna waa laysa suray. Marka waxa weeye inaga daaya, macnaha gebigeena waa wada inuu dhalinyarada doobnimadii dadka ku badatay iyo iskaabulada iyo madaxa wada jabayaba. Si kastay ahaataba ka dhacaan idin leeyahy, wax walba run hamoodina ba. Haddaba si kastay ahaataba tanaa runa, tanaa war inooga baahan. Bayla daawada malxiiskan direyska caruus waxaan arki jirnay tay suud safaari gaadhi cad meel dooga hotel tagee. Bayla daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland, iminkana arooskii baa meeshan soo fadhiistay. Arooskii baynu wareysanaa insha Allah. Aroos.
Arooskani ama ninkan arooska ah ee caruuska ahi tay ma xidhna, suud ma xidhna, hotelna ma joogo, decoration kale kama dambeeyo. Waxa decoration waa calankii Somaliland, waxaa dabadiisa yaalla caws iyo kabad iyo alool iyo magaranaysaa hidiya dhaqan qayb ka mid a. Waxa suud iyo tay u ah dareyskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ya marka iskama jiidhaya ninkan, aan ku soconno.
Maxaad leedahay? Aroos maxaad leedahay?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siday u leeyihiin ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaa weeye xafladdii arooska waa ka dhacaya aagga Maraaga. Aad iyo aad baan horta sida runtii ugu faraxsanahay markii aan arkay ciidanka qaranka awooddiisa iyo quwaddiisa iyo kartidiisa. Waxa aan qorshaystay oon ku tashaday inaan bartan ka dhigto arooskayga oo aan ku faraxsanahay. Marwadeyduna aad iyo aad bay sida runtii ugu faraxsan tahay. Waxa weeye Halkan dadku waxay ka aaminsan yihiin meel
Ma hadal baa labadii hadalba gam maca gabadhaa ku faraxsan, gabadha maxaa doonaysa bartaa inay ya waa halkaa rasaas looga rido. Macnaha inaan war jaanis baad heshay, aniga arooskayga xabad kamay dhicin. Waxaad dheerta walaa arooskaaga madaafiic iyo rasaas iyo gantaalaa laga dul riday oo fi fi bulbul bismillah iyo war baarakallah baan leenahay. Bal arooskaa aqal laba daryaala baan maqli jiray, sida aqal laba daryaala ah. Alla cod baan igu jirnay, hees baan hadda qaadi lahaa. Bal ila daawada sida loo dhisay. Horta iyanan muusiga macaansanini, waynu heesta madaxa iska lululanine. Taaka waxaan uga jeednaa in aqalkii laba daryaala ahaa labada wiil ku kala dhex taagan yihiin, dhexdana cawskuna uu mideeyo. Waxaynu halkan uga jeednaa dumarkii iyo carruurtii inay meesha joogaan oo arooskana uu yahay aroos macal faamiga ka soo qayb galeen labada dhinac, aroos loo dhan yahay macnaha dee. Taasina waxay keentay inuu soo jiidasho iyo saamayn waaliya u yeesho oo aad loo hadal hayo. Marka horta marka koowaad waanu ducaynaynaa, wada jira oo wada jooga. Ilmihiina curadna waxaad u bixisaan Gooja Cadadee ama wixii idinku aad jeclaystaan u bixiya, dee idinka idii taallaa. Laakiin Ilaahay awlaad fiican haydi kala siiyo. Haddaad iigu magac dartaana ma diidayo, waa iska kaftamayaa. Si kastaa taba Ilaahay awlaad fiican haydi kala siiyo. Intaasna waa iga kaftan. Baarakallah, waynu ducaynaynaa faamiga quruxda badan ee soo biiray ee islaamka ee muslimka ee walaaladeen, waynu ducaynaynaa. Arooskaasna waa aroos saameyn badan, waqti badan la sugayay. Anigu waxaan islaa nin qaar baa Gooja Cadde qol yar ka samaysanaya oo dhisanaya, deedna waa la dhex raacinaya, waa la iska dhex raacin karaa, laakiin dhab bay ahayd. Dad badanoo saa moodayna way jireen. Maantaba dee ha waa inaga caddayntiisii haynaa. Bal halkan igula daawada inantan iyada laftigeeda, bal ila daawada, ma aroosadiiba mise waa dhakhtaradii? Bal iyadana la dhegeysta.
Waxa weeye wadnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Waa gabadha qura ee arooska hortiis ku soo aamintay. Maxaan ku leeyahay, goobtaa aad arkayso, halkaa bannaanka aad arkayso, Gooja Cadde wakaa bannaanka aad arkayso isku soo aamintay. Geesinimay leedahay, taariikhduna way xusi doontaa.
Aqoonteeda iyo cilmigeeda.
Aqoonteeda iyo cilmigeedana way leedahay. Waxa weeye wadnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido.
Macnaha dumarkeenna ku dhaca noocan oo kale leh aad bay u adag yihiin, aad bay u adagtay. Macnaha iyadoo og meeshanay dee ma garanaysaa dad waxyeelaynaya aanay joogin ba haddana si xaaladaha meesha ka taagan aawadeed dad badani aanay isku halayn karin. Marka sidaa aawadeed waa tiktoorad, waa dhakhtarad, dhinacna ya waa dumaashidood, dhinacna waa dhakhtaradoodii. Marka waa halbowlihii baaba yidhahdeen iyaguna, waaba halkan u dhimanaynayba haye.
Ilaahay ha ku dhowro. Meel baad noogu taallaa, qalbigaad noogu taallaa. Haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoon joognaba waxaan kugu wuri reer Somaliland waxaan leeyahay dee iskeeda ka soo geejiya oo dhiiggu hayda shaqeeyo. Geesiyadda saa nafteeda ay u hurtay maqlaysaa, waxa dabaaldega arooska weeyi, geefkii weeyi.
Imisaan idin lahaa aroos xabadi ka dhacaysaa dhici doona oo rasaas ba la ridi doonaa. Inanta iyadoo loo sheekanaya rasaas lagaa ridi way yaabta, waxay tiri maymuka laysa soo galay, way shakiday baa ee ka yareeya rasaasta ilata. Waa saxe, maasha Allah, iga nasiib badantay, xabad baa laga riday. Aniga kaygii malaa markii aniga de malaa aabbahay unbaa arooskiisa rasaas ka riday, laakiin anigu Allah u naxariistay, laakiin anigu weli ma ridin. Waaye talob ma doontaa imika mid kale maku ridaa? Istaaqo kadhac, dembi baan galay talob. Ha kadhac, istaaqo waryaa dhex fadhiyaa, raalli ahaada, midhaasaa iga badanay.
Sida ay nafteeda ugu hortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geesinimada muujisay, waa gabadhii ugu horreysay taariikhda adduunka halkaas soo istaagtay iyadoo dhakhtarada ee goobtaa dagaalka ee cadaawaha maxaan quladaayay soo dhex istaagtay ee ciidanka qaranka u noqotay wadnaha iyo halbowlaha. Waa caynkaa weeye intuu dhiigu nagu jiro dhulkaygow yaa Haa.
ku ahay nabad.
Baaraka Allah, Allaha sharfaynantaasi. Dadkuna de isku karti iyo magarasa, isku aragti iyo isku aqoon iyo isku dhiiranaan iyo isku wadno iyo isku calool adayg maaha. Si kastay haataba way calool adag tahay, anna way iga sii calool adag tahay. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wuxuu muddo naxdi kaga tegaya si amaana Allah. Dee soo diyaar garooba intaan arooskooda xabad ka ridinay, ku talagal inaad xabad ka ridaan, bal baaskoladna ha noqoto qaldantahe. Waayahay, bye bye. Muuqaalkan inoo sii laygareeya.